Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Macalin Cigaal iyo mar kale barnaamijkeena xiisaha badnaa ee saddexleyda. Barnaamijka maaha barnaamij iska faniya ama iska shactiro ah. Fadlan qalinkaaga qaado, meel ku calaamadeyso. Saddexleyda waxay ku saabsan tahay horumarinta, maxaa la yidhaahdaa, hadba nolosha bini'aadanka. Barnaamijyo aan kasoo xigto hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan ku wadaa saddex qa. Hore waxaan uga soo sheekeynay, haddaa xasuusatid, saddex noqo. Hore waxaan uga soo sheekeynay, haddaa xasuusatid, saddex da iyo saddex ha. Marka maanta waxaan ku wadaa, hadduu Ilaahay idmo, saddex qa. Waxaad is leedahay, isweydiinaysa, maxay kala noqon doonaan? Qaada koowaad, qorshe yeelo. Isla markiiba waa maxay qorshe? Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo yool. Markii la helo kadib ayaa la helaa qorshe. Haddii aan si fiican kugu bayaaniyo, waxaad garanaysaa markii la yidhaahdo qorshe waxbarasho, qorshe siyaasadeed, qorshe dhaqaale, qorshe caafimaad. Waa fahmaysaa markasta wax raacsan yool baa raacsan. Tusaale, marka leeyahay qorshe waxbarasho, marka waxbarashada go'aan ka gaartid iyo waxa aad baranaysid ayaad ka debdejin kartaa qorshihii iyo qaabka u baran lahayd. Qorshahu wuxuu fududeynayaa, uu kuu saacidayaa inaad si sahlan oo weliba caajis lahayn, niyadaadu saafi ay tahay, tartiib tartiib aada u gaartid yoolkaaga. Laakiin haddii qorshe la'aan aada socotid, waxaa dhacaya adigoo waxyaabo badan xaqiijiyey haddana inaadan garanayn waxa kuu xaqiiqoobay iyo qaabka wax u qabatay. Marka qorshe yeelo waa lama huraan, qofku inuu qorshe leeyahay. Qaada labaad waxaa waaye qiimo isku yeel. Qiimo isku yeelidda ma ahan inaad sanka taagaysid, kibraysid, bini-aadanka iskala weynaanaysid, laakiin waxaad qiimo iskugu yeelaysaa shakhsiyadaada, aqoontaada heerka ay tahay, ixtiraamka dadka ay ixtiraamaysid, qaabka u dhaqmaysid diiniyan ayaa waxay kuu sameynaysaa inaad noqotid qof qiimo leh. Qiimaha ama qiyamka waa waxa la rabo in bulshada lagu barbaariyo oo lagu ababiyo oo la baro. Tusaale, waxaa arkaysaa arday ama qof isagoo isbuuc ka hor kula joogay oo caadi ahaa, isagoo isbuuc dambe ku imaanaya intaan yartaa madaxa gees yar u bannaanta. Maxaa dhacaya? Waa qiimo la'aan. Micnaha asaga qiimo u degsan ma jiro. Marka qof kale ayuu inta wax ka arkay ayuu wax iskaga dayday. Marka qiimo isku yeel oo iska dhaaf hayi raaca. Waxaad daawatidba, qofka aragtidba su u socdo inaa ula socotid, qofka aragtid su u dhaqmahayo inaa ula dhaqantid. Taas waxay luminaysaa qiimaha shakhsiyan adigu oo ku fadhidid. Qaada u dambeysa, waxaan soo sheegay qorshe iyo qiimo. Qaada u dambeysa waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, qani iska dhig. Waan ogahay waddanka duruufo badan baa ka jira, xaalado badan bay dhalinyaradu wajahayaan, xaalado badan bay dhalinyaradu wajahayaan oo dhanka dhaqaaluhu ugu horreeya. Laakiin mar kasta noloshu muhiimka ma ahan dhaqaalaha keliya. Waxaa jira waxyaabo badan oo muhiim ah oo aanu haysano. Noloshana markii la fiiriyo, 90% waa ay wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa in xoogaa 10% ay naga maqan yihiin, laakiin raadinta 10% waxay minus gelin doontaa 90-ka kuu soo haray. Haddii dhaqaale la'aani ku hayso, insha Allahu tacaalaa qorshe degso, qiimo isku yeel, qani waa noqon doontaa. Dee qorshaha waa la gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dhaqaalaha oo dhaqaalaha waxyaabo badan oo ka muhiimsan ayaa haysata. Inuusan dhaqaaluhu waxba ahayn waxaa dareemaya qofka maanta caafimaad darrada hayso ee sariirta jiifa, qofka maantay laga yaabo inuu xabsi ku jiro ayaa dareemaya in dhaqaalaha ama lacagtu aysan waxba ahayn. Haba ismurjinin, qani iska dhig. Marka qiimo isku yeel, qorshe degso, qanina iska dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa noo mar kale iyo saddexlii kale xiiso badan. Ha hilmaamin like-ta iyo share-ta. Okay.